Abtiguna waa salaamayna. Waxaan ku yidhi, adiga weli hees ma samaysay oo wax ma qorto?
May, laakiin waan la xameeyey.
Tee waa taa la xamaysan?
Heeso badan oo la xameeyey way jiraan. Heesta iminkaan la xameeyey waxaa ka mid ah "Dantaydan ku foganahayo, dadaal baan u howlanahay, dibin dabyadiisiyo ruuxna duulan kuma ihi, qof isyiri dagaal gal dardar baan ka qaadaa, way daacad ban ahun goobine, xinka waan ku dararaa." Heestaasna waan anigaa la xameeyey, iyo hees kaloo iyadana odhanaysaa "Ina adeer, ina adeer, wayna adeer gacaalisoy, adeerkay tu u dhalay, aadmigan ku jecelahay, wala quruxsanay, aadmigan ku jecelahay."
Safaradaada ma ka sheekey karnaa qurbaha? So waxaa waaye culays waa taa.
Maxaa tiri, walaal?
Safarkaaga iyo qurbaha iyo waxaa ma ka yar hadli karnaa mise wax la duubayo noqon kartaa?
Maya, gab baanu ka dhahaynaa.
Gabaanka iyo listi dheer oo su'aalo kuwaa la xiriiraa laygu yiri, Najma hadday timaado su'aalaha noocaa noo weydii, laakiin waxa uu issue immigration la xiriira inuu meesha ka jiraa aan ogahay oo lama jiri karo arrintaas. Luuqad aan Soomaali ahayn ku haystaa?
Waxaan ku heesay Canfar. Ya.
Matus baa markaas.
Laba hees baan ku qaaday, midba midii ugu dambeysay baan qaadanayaa leedahay oo heesta cayla waxay ka hadlayso markii laga sheegay waa xasuustaa. Misi baba ya nerxi cangara yaa toodi xabteetiyal sugayo yakatodekadam aylahtikal kasna macetaana nolegeynam kog fula kog erxeemilagmabaka maxasaabseme oholyomina. Intaasaan ka xasuusta.
Maxaa jira adiga qofkan aan ku weydiinaya walaalkaa kaa weyn caraba ku weydiin karaa. Waxaa jiro rag badan oo adiga horta waxaa tahay very respectful person, qof kastoo kaa weyn abti iyo adeeraad dhahdaa. Arrintaas wax dhibaato ma kuu keentay?
No, meesha xafladdaa kulahaa ma sheegaya. Meel baa jirtay markaan joogay dalkii aan xaflad ku lahaa, show baa jirtay. Tusaale ahaan waxaa caqabadahaasoo kale aa dhacday, dad waaweyn oo aad ixtiraamaysid ood odhanaysid dee waa waalid oo kale, dadkan ayaa walaalku odhanaya, sida sheeqii oo kale aan kuu sheegaya imika lalahaa waa sheekh, qalad ma geli karo, qof weyn qalad ma geli karo. Walaal walaal baa maalin mid kuwa ku idhaahday aan isku imaano, shaqo naga dhaxaysay anigiyo tiimkaygaan ahayn, waan badnayn, qoladii baa nacasintay, waa isku imaanay, heshiiska baa gelinay. Waxaana lagu idhi uun sida sheekadu socotay, ha adeer seeta fiican waxun baa iska yareeroon. Markaan soo baxay baa asxaabtaydii fanaaniintii la socotay dib iiga sheegay, ku idhahdeen hawshiba qiilqiil bay ku jirtaaba maadaamaad tiraahday adeer. Sawirmay hadda kadib in abti baan odhanaya. Marka way iska jirtaa waxaasoo kale, way iska dhacdaa sometimes.
Oo ninka asagoo ka weyn oo gafuur weyn oo wuxuu rabaa aboo weyn la dhaho.
War aabbahay buu ka weyey baa ku dhintay, adeer baa ku idhi, adeerti baa la yidhi wax soconaya male. Markaan baxay intaan joogay baa la iska macaaneynayo.
Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey horta hore qof very respectful oo ixtiraam badan oo haddana xishood soo bandhigaa tahay, oo kuwa badanaa dad badanoo saaxiibaan la sheekaystaa, adigana yararka ugu ixtiraamka badanaa tahay. Yaan lagaa wareerin adeertaada iyo abtigaa ku wado.
No, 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 waxa ma soconaysa.
Adeer iyo abtigaa ku wado. Qoladan yaryarka oo loodkaaga iyaga saa isku tihiin?
Sidee ma dadkan wada isku shaqada nahay?
Ama social media kuwaan ku yaqaanay markaad fanaan ku tahay markay luuqyada wax kusoo qorayaan.
Walaahi alxamdulilah, horta anuu qof iska nadiifa baanahay. Asxaabta aan isku shaqada nahay waxaan kaga asxaab badanahay asxaabteena social media iskaga xiranahay, kuwa isticmaalay iyo kuwaanan isticmaalin. Marka waan iswada ixtiraanaa. Qofkii la soo hadla anuguna waan soo dhaweeyaa. Hablaha iyo inamadaba walaalahay weeyaan. Marka wax dhibaataa iskuma hayno ayaa aaminsanay.
Asxaab badan ilaa xalay email ii soo diraayeen oo meel kasta kaa raadiyeen oo rabaan hadda hal daqiiqa, 2 daqiiqo su-aal yar inay ku weydiiyaan. Halagu maaga hadday rabtee, ma ogashaa? Geesnimadaas ma leedahay? Ma soo saarnaa?
Ha ii baqin.
Wallahi ayaa khiyaaray inantayda waa taas, si sharaf leh idiin ogolaato waa idin soo saaraa. Shaah maa cabtaa ha weydin, su-aal fiican oo muhiima weydiin. Ta waqti ku gelino ku soo saarnay yaa tiraa, Najmi, shaah cadayska maa cabtaa mise bigayska? Najmaay, intaan qofka soo qabsanaayo hal moor su-aalaa ii dhiman. Fanaanka Soomaaliyeed.
Asalaam.
Sharma.
Sharma Boy,
Aniga hal su'aalaa qabaa bes.
Haye abti, weydii.
Dadka oo luuqa ugu jiraa ka mid ahay oo su-aalahaas ninkaan mataqaanaa weydiiyeen rabtaan.
Haye.
Laba su-aalaa qabaa.
Haye.
Su-aasha koowaada waxay tahay, wax yar ikaadi ah, wax yar ikaadi.
Okay.
2 minute camal hadis.
Okay.
Su-aashaa ku noqonaa waxoogaa waa nadiifinaa tiligareena.
Take your time, ciyaarkayga Sharma, anytime. Anaa sii weydiinaa su-aal. Najma, su-aalaan ku weydiinaa anintoo Sharma isdiyaarinayo.
Haye.
Fanaanka Soomaaliyeed maxaa fariina u direen?
Waxaan u dirayaa inuu danta shaqadiisa focuska saaro, inaanu cidno colaysanin, in laysku duubnaado, cid allaale ciduu u arki karaya inay wax fiican wada sameyn karayaan, horumar fiican wada gaari karayaan uu gaaro, inaan fankeena lagu ekeysiinin anaka dhexdeena, inuu fankeena ballaarnaado. Sida imika tusaale ahaan abtiga isagaa yimidee Sharmoo kale, sidaasoo kale inay caalamka naga bareejeyn karaan, qofka kale qofka wuxuu kaga horeeyana uu u qiri karo si isagana wax u gaaro.
Waa mahadsan tahay, Sharma. Haye, diyaar ma taha adiga su-aalahaagi mise mid kalaan weydiin?
Ha, su-aasheeda koowaada waxay tahay, fanka inta lagu jiro, Cabdirasaaqow, fanaaniinta heesana waa laga xadaa, qaarkoodna heesa way xadaan, ma fahante? Ma fahante? Si camal ii maqlaa?
Haa.
Si fiicanaa lagu maqlaa.
Najmo waxaa weydiinayaa horta, weligeed hees ma laga xaday ee leedahay ayada kow, ayadana hees ma xaday? Labadaas su-aal si daacada inay uga jawaabtaa rabaa, ma fahante?
Haye.
Oo Ilaahay su-aasheeda jawaabtaa taas: weligeed hees ayada ma laga xaday ee leedahay oo qof mataqaanaa fanaan oo ay isyaqaanaan ee ku kalsoon tahay ma gaaday hees, ma ka xade? Taas markii laga soo tagay, ayada laftirkeeda hees intay ka heshay qofa saasoo kale asxaab iyo fanaan ah hees ma ka dardartay?
Su-aasha, labada su-aal ma taasa abti?
Maya, hal su-aalay isku tahay taas.
Ha, okay. Ta labaadna ma
Kadeynaa ta labaad hadaa rabtid.
May, waa caadi, way weydiin kartaa.
Haye.
Tan koowaad haddaa ka jawaabo abti, Xaditaanka xaditaan ahaa weynaa ma jirto, laakiin waxaa jirta markaa badanaa aan joognay meesha aan joogay, fanaaniinta isku wada badnayn oo isku iman jirnay sida koox oo kale aan isugu imaano. Fanaaniin badan oo asxaabna halkan ka salaamaya. Waxaa jirta heesa aan ka helay, aan ka dardaray, iyaguna kuwo badan oo iga dardaray way jiraan. Indhaha ii jeexan, ana indhahana jeexay, laakiin xaditaan weyn muu ahayn, waa wax caadi ah, waan iska gaargaarsiina. Marka dambena waxay idhahdeen adna aan jaanis kugu helato macaan.
Ah, waa dardaritaan, xaditaan maaha.
Haa, xaditaan.
Waa diyaar, waa diyaar. Aniga su-aasheeda taasay ahayd. Haddii oo mataqaanaa su-aal kaleeto la iisii diray, ani searching waa galaa, waa raadina, wax waa raadina.
Waad weydiin kartaa inay su-aal qabto.
May, ku soco, ku soco, Cabdirasaaq.
Sharma, waa mahadsan tahay. Sharma, adiga laftaada muddo 3 bilaa laygu kaa haystaa ladhoyaa Sharma noo keen.
May, diyaar waaye, Cabdirasaaq.
Soomaaliya ku maqlaysa, maalin qabso.
Diyaar waaye, ninka la Cabdirasaaq oo diyaar ahay aniga. Maalinta ay qabato aan diyaar ahay aniga. Dadkan qurbaha ka shaqeeya ma ihi. Ani shaqadeyda hadda waa fan keliya, shaqo kaloo gaar oo ahaayo ma jirto. Marka anytime waa heli kartaa, ma garatay?
Waa dhamaatay. Weekendigaan hawshaada gelaynaa. Su'aal kale qofka baa ku Sharma, waa mahadsantahay. Marka qof kale soo saarayna. Thank you so much.
Haye, haye walaal, haye.
Hey abti, thank you.
Thank you, Sharma. Qof kale soo saarayna. Welcome to
Cabdirasaaq, how you doing?
Good, brother.
Fiicanta.
Very brother. Su-aashaada maxay tahay?
Walani aniga I don't know programka. Sharmaan arkay meesha inaan usoo galaan rabay and he's out. Gabadhan waa salaamaya, abti baanu ahay, Najma Najaad Najma Shaaq. Marka waa kaa Cabdirasaaq waa soo galo, adigunbaa inaan ku seexay ku dhaho. Sharma intuu ku jiro inaan ka faa'iidaysto oo la hadlaan rabay. Marka waa kaa, wax kale oo dheeraada ma jiro.
Waa mahadsantahay. Salaam.
Abti macaan, thank you so much. Waan ku salaamayaa.
Haye, haye.
Hey abti.
Waxaa waa qofka ugu koreeya iska soo qabtaa ogtahay nasiibkii asaasa. Boqorada kalaada soo.
Waa dhowahay Cabdirasaaq, waa ku salaamay adigii Najmo.
Su-aashaada intaad joogto horuba kula.
Video ma furtaa?
Why not?
Ya.
Waa furi kartaa, ha.
Video intee laga furay? TikTok-gana ajira. Tukaal mar. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa ugu faraxsanahay Cabdirasaaq walaalkay iyo Najmo, sharafay ii tahay inaan maanta aan soo koro meelaa saarantiin.
Soo dhawow.
Magacayga sidaa u jeedtiin waa Yaasiin Cabas. Najmo, dabcan anigu reer Gaalkacyadu ahay, dabcan maraan horey isku aragnaa filayaa. Marka waa aad baa ugu faraxsanahay maanta fanaanadeena Soomaaliyeed inaan arko. Najmo, su-aalaha raba inaan ku weydiiyo. Najmo, ma laga yaabaa fanka inaa ka baxday?
A very good question.
Haa, waa laga yaabaa. Haa, waa laga yaabaa.
Yacni ma isdhihi kartaa muddooyinkan mase waxay is leedahay iyo hadda ma qorshaysan?
Ma way ii qorshaysan tahay, insha Allah, markii sida runtaa loo gaaro, haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Waa mahadsantahay Yaasiin, oo salaam calaykum.
Gabar qalbi wanaagsan, Cabdisaaq sidoo kale.
Thank you walaalo, Gaalkac inaan salaamayaa.
Najmo, minutka ugu dambeeyey waxaa doonta hal hal daqiiqo haysataa. Waan soo xirayna barnaamijka.
Waan fasaxanaysaa ma imika?
One minute aa kugu dambeeya, one minute waxaa rabta dheh, horena ka dega.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intana daawanaysa iyo inta la joogta iyo meel kasta joogaan baa salaamayaa. Marka salaan qaaliya waxaan kow uga marinayaa waalidkay iyo dhammaan faamiligeyga isku duuban. Waxaan ku faraxsanahay inaa Cabdirasaaq Doore beedkiisa soo booqday. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa abtigay inuuna soo booqday iyo dhammaan asxaabtii kor timaaday iyo intana daawatay waqtigooda noo huray. Waxaan idin leeyahay aan iswada jeclaano, inagu isku wada xidhnaano. Dee waa kaasaa laabta idinka wada ogsooni. Ayuu salaamayaa Soomaali oo dhan.
Najmo, sharafii karaamaad leedahay, mahadsantahay. Thank you so much. Have a good night. Waad iska bixi kartaa.
Thank you so much, walaalo. Salaam asxaabta.
Salaamu calaykum.